حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, sidaad dareemayseen, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay ashucuuru bilmas-uuliya wa khataruhaa, inaynu dareenno xilka iyo culaysku leeyahay iyo khatarta ku xeeran. Mowduuca waxaynu soo qaadannay Soomaaliya meelay joogtaba kursi baa wardaysa, mid la dooranayo, mid doorasho diyaaro ah, mid la dabada ii saara, mid haddii uu waayay xanaaqaya oo cadhahayso cerkaa maraya, isaga iyo qabiiladiisuba. Idan arrintani halka ay ka joogto islaamka iyo dareenka qofka muslimka ah ee hamigiisu uu caafimaad qabaa siduu u dareemaya islaamku u qiimeeyey ayay tahay inaynu garanno, si markaa qofka ama ciddii sidhinkuu ku dallacmi lahaa ee kululaan lahayd ee kadeedmi lahayd ay isaga nasato, ay u aragtaba in culays dhaafayba. Shucuurka ama dareenka la doonayo qofku inuu mas-uuliyadda dareemo ilaa toddobadan qodob baynu ka xusi doonaa. Ka u horreeyaa waxa weeye qofkan ugu horrayn inuu dimadiisa iyo dushiisa beri yeelo, si aan loo tuhmin, si aanu ceeb uga qaadin. Sidaa daraaddeed waxaa jiray taariikhdii islaamka iyadoo lagu dadaalayo mabda'a qofku inuu isberi yeelo, ifsaaxu lmas-uuli can harwatihi qabla tawaliihi lmansab. Qofka waxaa la odhan jiray wixii aad xoola haysa intaanaad xilka qaban xisaabi. Waa inuu xisaabaadka guud u sheegaa oo laga qoraa wuxuu xoola haystay, si aynu kala garan karno wixii uu xaday iyo wuxuu xoola sii haystay. Miyaa la xisaabiyaa taa iminka? Maya, allow ila badi, wuxuu yaqaano lama oga. Xataa wax kala daayo ummadaha shisheeye gaaladaaba qora si loo garan karo waxaan muxuu qofku hore u haystay, muxuu se ummadda ka qaatay. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, madaxdiisii gobollada saasuu la dhaqmi jiray. Waraaq buu qoray oo wuxuu la hadlay madaxdii gobollada Shaam, ninkii ciidamada haystay Khaalid ibnu Waliid, ninkii Masar iyo Falastiin haystay Camru bnu Caas, Mucaawiya oo isaguna maamulka Dimashq iyo ardu Shaam haysta, waa asxaabtii. Wuxuu leeyahay hore waxaan idinku ogaa inaad mushahar qaadataan, alrisq alawal baa laya, mushaharkii horeynu isku ogeyn haddaad ku shaqaynaysaanna shaqada sii wada, haddii kororsiimo doonaysaanna shaqada iska casila. Khaalid wuu iscasilay markaa, waa risayn garay. Labadii asxaabiya kale waxay dhahaan shaqada waa sii wadaynaa, haddaba haddaad sii wadaysaan soo qora buuhi xoola waxaa haysataan. Muddo markay joogaanba waa la xisaabin jira oo wixii ku kordha xoolahooda baankaa loo leexin jiray. Caadada Cumar bay ahayd. Meeday dhaqankaasi? Waaba lagu faanaya barbadhaadhaya ka dhacay wixii uu helay qof. Maxaad heshay? Saaxiibbadiisii iyo ehelkiisiiyo waxay leeyihin maxaad soo kordhisay? Meeshii caanaha lahayd eed joogtay maxaad ka cuntay? Ama xisaabta noocaasi kumay gooni ahayn saxaabada, ee waa midhuu nebigu jideeye sala allahu calayhi wasalam uu ku rabeeyey. Laynaga doonaya raadkaa qiimaha badan inaynu raacno. Nin ka mid ahaa reer Asdi oo Ibnu Lutbiya la odhan jiray buu nebigu diray oo wuxuu yidhi orodoo qoladaa reer Bani Sulaym ka soo ururi sakadii. Wuu soo ururiyey. Markuu yimi nebigu wuu la fadhiistay oo isaga la xisaabtamay. Maxaad soo xaraysay? Maxaa baxay? Warkiiba wuu soo ururiyey oo wuxuu yidhi intaa idinkaale muslimka haddaad tihiin, intaana anigaa la ii soo hadeeyey. Aad buu nebigu uga xanaaqay, isagiina wuu u jawaabay oo wuxuu ku yidhi maad gurigii aabbaha iyo hooyadaa fadhiisatid aad eegtid balin wax laguu soo hadeeyey in kale. Ummaddiina iclaan buu siiyo, mimbarka ayuu ka hadlay oo wuxuu yidhi maxay ku dhacaysa qof intoon shaqo u diro in wixii uu sidee uu faraara u yeelo oo udhaa intanna idinkaale intanna aniga.
Bal guriga hooyadii iyo aabbihii muu fadhiista oo uu eega inuu hadiyad heliyo in kale. Luqad adag buu nebigu ku hadlaya. Haddaad nin ku tidhaa hooyadaa iyo aabbaha waxa u sheeg, ood ilaa hooyadii gaadha, arrin adag weeye, iyo aabbihii iyo waalidkiisa. Taa macnaheedu markaa waxa weeye shaarkii ummaddu gashan yahay, hadiyadna looma keenan, lalamana hadleen qofkan haddaanu xilkaa haynin. Markaasay dadku ku soo ururaanay xodxotaan. Idan markaa qofku dumadiisa waa inuu beri yeelaayo. Qofka imika inuu waxada aan doonayn waa inuu ummadda isla soo hortaagaa: war waxaasaan sii haystaa, igu ogaada imikaba, intaasoo guri baan leeyahay, intaasoo gaadhi baan leeyahay, intaasoo lacag baan leeyahay, sii ogaada. Cid yidhi ma hayno, dee waa inay idhaahdaan. Waxaa ka mid a shucuurkaa inuu ogaado qofku annahu sayus'alu can ilmas-uuliyati amaama Allah uma amaama annaas. Waxaan in su'aali ka dambayso qofku waa inuu gartaa oon sidan lagaga hadhaynine la isku soo noqon doono oo Ilaahay uu weydiin doono aakhiro, ummadduna la xisaabtami doonto. Dadku aanay wada dhegala'ayne, dad dhagaha iyo indhahaba u baxsan yihiin oo taariikhda ummadda iyo mas-uuliinta qoraya inay jiraan. Iminkana wax la duubo oo qofku dee rikoodhkiisu uu yaallo iyo kaydkiisi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa xadiis kaga ansaxay inuu yidhi: laa tazuulu qadama ibni aadam xataa yus'ala can arbac. Markuu xabaasha ka soo baxo aakhiro, qofku maba dhaqdhaqaaqi kara ilaa su'aalo afara loo dhiibo. Waxaa ka mid ahaa xoolihiisii: xaggaad ka soo shaqaysatay, xaggaadse ku bixisay? Bal hadda jawaabtaad Ilaahay siinaysa diyaarso. Intaad adigu u ordayso waxbaan doonayaan cunayaa, Ilaahay maxaad ugu jawaabaysaa subxaana wa tacaala? Arrinta saddexaad shucuurka la doonayaa waxa weeye allaa yakhaafa fillaahi lawmata laa'im. Qofku markuu xilka fuulayo ama aan idhaahne kursi u socdo, mas-uuliyadaha golayaasha, mas-uuliyadaha hay-adaha madaxa banna, mas-uuliyadaha caamkaa sida madaxweyne oo kale markuu u socdo, waa inuu ku talagalaa inuu codkiisu noqdo mid baxa mawaaqifta. Mowqif kastoo yimaado, mid caam iyo mid khaasa, mid caalami iyo mid maxalliya, waa inuu wixii wanaagsanna la saftaa, wixii xunna diidaayuu ka saftaa oo mowqif uu yeesha. Haddii gaalada iyo islaamku isqabtaan, haddii xumaan ay waddanka ka dhacayso, haddii wax mushkilad la soo wado, wax walba waa inuu mowqifkiisa caddeeyaa. Oo xilku waxyaabaha uu keenayay mutadallabaadkiisa ayay mas-uuliyadday ka mid tahay. Qof intuu xil fuulo dabeetana inoo khuuriyo aamusoon mawaaqif lahayn, ilaa ummaddii buu matelayaa, sax maaha. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan oo ka ansaxay khudbaddii dheerayd ee muxaadarada dheer ahayd maalinka dhan uu ka hadlayay, waxaa ku jiray: alaa laa yamnacanna rajulan haybatuhu nnaas an yaquula bixaqin in calima aw idaa calima. Waryaalahan yay dhicin qof ummadda xilu hayaa intuu xaq ogaada inuu ka aamuso, shaygii xaqa ahaa inuu sheegi waayo, caddayn waayo, taasiyay dhicin. Abi Saciid Alkhudri waa kii ilmeeye lahaa: inteebaanu xaq ka aamusnay aanu sheegi lahayn, maxaanu dad ka haybaydaysan? Marka haddaad gaalada ka haybadaysto, haddaad reeraha ka haybadaysto, haddaad shakhsiyaadka ka haybadaysto calaa xisaabi diin, adigoo mowqif qaadan lahaa oo ummadda wixiisan u muujin lahaa oo tasriix bixin lahaa, maxkamadda Ilaahay baa taagantay. Marka shucuurkaasi waa inuu jiraa. Waxyaabaha uu qofkii dareemaya waxaa ka mida inuu ku talagalo an yakuuna qariiban min annaas. Markuu madax noqdo inaanu dadka ka libdhine uu u muuqduu ka agdhowaado. Dad baa soo doortay, xil baa lagu maamuusay, ammaanaa loo dhiibay, ummaddaa wada lahayd, waa inuu iyagii ka agdhow yoonu ka fogayn. Waxaynu aragnaa dad libdha uun marka mas-uuliyad loo dhiibaa buu odhanaya layma arko, layma soo dhowaado, boodhigaadhadiisaa badanaya, telefoon ma qabanayo, ballan meel looga ashkatoodo wixii dhibahe jira ma laha. Gaaladu waa adiga arkayoo madaxweyne hadduu yahay telefoon buu samaysanayaa, hotline oo dadku kala soo xidhiidhaan oo dadka had iyo jeer hor joogaa aanay soo marin baa la sameeyaa. Golayaasha dadkii soo doortay dhexdooday ka samaystaan xafiis cabashooyinkooda ay ku qaabilaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo taa ka hadlaya wuxuu uhi: man wallaahu allaahu caza wajalla shay-an min almuslimiina faxtajaba duuna xaajatihim wakhallatihim wa faqrihim, ixtajaba allaahu duuna xaajatihi wa khillatihi wa faqrih. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan xil uu ugu dhiibo ee albaabka ka xidha baahidooda iyo muraadkooda ayuu albaabka ka soo xidhu ihi layma arko, ha igu daalina. Ilaahayna albaabku ka soo xidha ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ma arki doono maalintay mu'miniintu arkayaan.
Waa waciid iyo goodi weyn iyo arrin adag weeye. Marka qofka xilka u ordaya ha kusii talagalo, shucuurka ha yeesho. Arrinta shanaad waxa weeye inuu ku qofkani ogaado xurmat alqish, ummadda mas-uuliyadahooda iyo maamulka iyo ammaanada iyo maalka inuu daacad ka ahaado. Ila waa kii kolkii horeba kitaabka kusii ordayey, kitaabkii wuxuu noqday wax kursiga lagu fuulo. Inaan daacad u ahay ayuu mid waliba codeer ku dhawaaqayaa, diinta iyo dalka iyo dadka waxaasuu akhriyaya. Waa inta uu ku dhaafaya uun mas-uuliyaddaa intuu qabanayo way xilkaa fuulayo ayuu dhaartaa marayaa. Idan markaa ummadda waxeeduna xaaraan yahay waa inuu ogaadaa inuu macnaha si khayru sharciga ku qaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka digaya wuxuu ihi: man wali maa min waalin yali raciya min almuslimiin fayamuutu wahuwa gaashun lahum ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Xadiidku waa sugan yahay. Hadday dhacdo qof muslimiinta xil u qabto oo dabeedna dhinta isaga oo qishay, macnaha waxa weeye waxoodii cunay oo boobay oo khiyaameeyey oo qabyaalad iyo eexiyo ku dhex daray xumaan, hadday taasi dhacdo jannada Ilaahay waa ka xijaabaa buu nebigu. Marka waxaad kala dooranaysaa xoolaha inaad ummadda xaddo iyo inaad jannada hesho, labadaasubaad kala dooranaysa. Xilkan kol haddaad qaaddo xatooyada iska ilaali. Nin xukamada ka midabaa wuxuu yidhi, waxaa jira buuhi laba tuug. Tuug waa tuugan caadigaa buui ee shakhsiga markuu wax ka qaato dee la cararaya isqarinaya, wa haadaa saariq caadi, tuug caadiya baa la ydhaha, dadku wada yaqaanaa. Waxaa jira buu yidhi saariqun siyaasiyun, tuugga siyaasiga ah, isaga tuug loogama yaqaano. Waxay ku kala duwan yihin buu laba arrimoodoo cajiiba. Ta u horraysaa waxa weeye tuugga caadiga ah yakhtaaruka wa yatlubuk, isagaa ku soo doonanayo ku dabagelaya ilaa waxaaga xadayo. Laakiin tuuggan kale ee siyaasiga ah anta tadlubuhu wa takhtaaruhu, adigaa doonanaya oo dooranaya buui, meena xikmad ahayn. Adigaa ilays ku raadinaya oo lacagtaada ku bixinaya oo reer hebel ku wada oo xisbi ku wada. Waa saariq siyaasi kabiirulqowm weeye saariqa. Markaa nink waad raadsanaysaa tuuggaa, kharash baad ku bixinaysaa, waad dooranaysaa, darajaad saaraysa, waanaad ogtay inuu ku xadayo. Wuxuu xadaya kaa hore xoolo kooban buu xadee, kani mustaqbalkaaga iyo kii carruurtaada iyo kii ummadda wixii o dhan wuu xadaya. Waa faariqa udhexeeya. Faariqa labaade ama waxa labaade udhexeeya ka sii cajo badani waxa weeyaan buu tuugan isaga caadiga qof gaara wax ka xaday, xukuumadu way kula raadinayaan, waa la baadi doonayaa si loo soo xidho. Laakiin saariqa siyaasiga ah xukuumadahaba ilaaliyaba, oo xukuumadibaa in badan oo ka midihi suraaq siyaasiyuun noqdeen. Marka cid kuu qabanaysaana ma jiro. Dee waa adiga arkee waxaaba jira waxa la yidhaha xasaana diblomaasiya, ilaalin lama taabtaan baaba qofkii uu noqonaya. Idan markaa waa arrimo u baahan in aad uu qofkii ugu baraarugo, uu Ilaahay nadar la galo inuu daacad ka yahay oo aanu dadka waxooda wuxuu ugu dara mooyaane waxba cunayn wixii aan loo ansixin aan la ogeyn. Waxaa ka mid a wuxuu shucuurayuu kusii talagalayo an yuufiya alcuhuud walmawaaciid, inuu ballamaha oofiyo. Adiga arko mid waliba wuxuu leeyahy intaasaan samaynaya, waxaasaan qabanaya, waxaa ha laygu ogaado, waxaasaa inoo ballana. Ballankii mee? Ballankaa haddaad ka baxda maxaa dhacaya? Sidaa ummadda aad ugu fashilantay Ilaahay agtiisana waad ugu fashilanta. Kaadhkaagii wuu gubtay, qowlkaaga dambe la rumaysan maayo, waxna lagaa qaadan maayo, shakhsiyaddaadiina way dhimatay. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, waa xadiis saxiixa: alaa innahu yunsabu likulli qaadirin liwaa'un yowma alqiyaama biqadri qadratihi, walaa qadrata acdamu min qadrati imaami caamatin yurkazu liwaa'un cinda isti ay yowma alqiyaama. Qofka ballamihii adduunyada ka bixi jiray maalinta qiyaamaha iyadoo Ilaahay uu fadeexadaynayo calan ayaa loo taagaya. Haddii ballanfuryadiisu ay badnaydoo ballamaha aad uga bixi jiro, khaa'in weyn uu ahaana, calamo fara badan buu leeyahy oo ay ku qorantay ballanfurkii hebel hebel ama heblaaye hebel ayaa halkaa ka muuqanaya. Xaggiisa dambea laga taagaya. Gawaadhida waa adiga arkay gaadhilan kuruusaroo cararayo calan xagga dambe ka taagan yihin, calaamadaasaa Ilaahay ka muujinaya. Soomaalida waxaad haysee mas-uuliyiinta imise calan bay leeyihin, Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Waa mushkilad muslimka oo dhan haysata.
Waxaa ka mid a waxyaabuu shucuurayo qofku ay tahay inuu ku sii talagalo mas-uuliyaddan iyo xilkani khatarun calaa diini, inuu qofka diintiisa iyo xidhiidhka isagiiyo Ilaahay u dhexeeya uu khatar ku yahay. Maalkaad ku ordaysa iyo mansabka iyo manfacaad is leedahay, bal adiguna hebel wuu qaatay oo reer hebel way qaateena, bal adiguna imika taabo, hadda khatartuu leeyahay iyo xilkaad fuulaysaaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi qofka bani aadamka ah sida maalka iyo kursigu uu uga fasahaadiyo diintiisa ee uga kharibo, way ka daran tahay sida bahalku adhiga u baabi'iyo. Waa laba waraabe ama weere ama yey waxaa doonto dheh oo lagu sii daayo adhi xero ku xaraysan, meel uga cararo ma hayo. Mid markuu dilo cuni maayo, dhammaan wada laynaya. Adhigaas siduu bahalkaa xerada loogu xareeyey u baabi'iyo, qofka diintiisa saas ka daran waxa uga baabi'inaya mansabka ama madaxnimada iyo maalka uu ku ordayo. Intaynu aragnay qof miyir qabay oo iskaba wanaagsanaayoo aad afgaran weyday uun, markuu libdhuu halkaa fuuray, war hebelkani miyaanu kii ahayn? Maxaa mawaaqiftiisii beddelay? Maxaa aragtidiisii iyo aqoontiisii u kan madoobaaday qofkii? Marka waa inaad ogaataa waxaan lagu ordayaa inuu khatartaa leeyahay. Hadday diintu kaa xumaatana, waxa aad dhigtay iyo duunyo iyo dal iyo midna waxba kuu tari maayo. Shayga raasamaalkaynu ilaashanaynaa waa diinta iyo xidhiidhka innagii Ilaahay naga dhexeeya subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa asxaabtii iyo dadkii saalixiintaa iyo qofka haddii xil loo dhiibayo way ka carari jireenoo way ka cudurdaaran jireen ama waa ka murugoon jireen. Cumar bnu Cabdilcasiis, madaxweyne caadilkaa muslimiinta, Allah u naxariista, raximahullah, markii xilkii madaxweynenimada ummadda loo dhiibay, xaaskiisu waxay u timi isagoo dhabannada haysta. Halka dadku barbadhaadhan ay ka qaadanay ka farxayaane la hambalyaynayo ee la ordayo iclaamka lagu qoraya hambalyada, isagu dhabannadu haystaa. Maxaa dhacay bay tii, maxaad la warwartay? Waa xaaskiisii qiimaha badnayd ee Faatima ee la jaan qaadaysa xagga khayrka. Waxaa la ii dhiibay buuhi, dusha layga saaray xilkii ummadda. Ummaddana waxaa ka mida buui mid faqiiroo aada u baahan, iyo mid bukaana oo xanuun la ildaran, iyo mid qaawanoo dhar u baahan, iyo mid madluumahoo wax u hiiliye u baahan, iyo mid musaafiroo wax taakuleeya u baahan. Waxaasoo dhanna qiyaamaha anigu Ilaahay weydiinayaa buui. Marka sidaan su-aashaa uga bixi lahaa ayaan la warwarsanahay oo aan ka fikirayaa buui. Uma baka, dabeetana waa ilmeeyey. Sidaasoo kale arrinta toddobaad waa inaad ogaataa mas-uuliyadda iyo xilku inuu kala duwan yahay, oo haddii adiga laguu garto oo lagugu riixo sidaa Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo rag la mida loogu riixayo xilkii loogu dhiibayey, inuu Ilaahay ku garab taagan yahay. Haddaad kaambayn u gasho, adigu aad u xiiqdo ood u orodayna, inuu Ilaahay garabkaaga ka baxayo oo adiga lagugu hallaynayo. Sidaasuu ku caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii asxaabiga markuu la hadlaya, wuxu uhi haddaad dalabto oo aad doonto oo aad u dadaasho, Ilaahay wuu kugu hallaynaya, waa lagaaga hadhaya. Haddii adiga laguu gartana, Ilaahay waa kugu icanaynaya, wuu kugu saacidaya. De maxaad u malayn in Ilaahay garabkiisa ka baxay? Waxay u badantahay in shaydaan soo gala meesha. Idan arrintaasina waa arrin kaleoo khatarteeda lahoo shucuurkaaga iyo dareenkaagu waa inuu noqdaa adigu ma kii la riixaad ahayd mise kiisa soo riixay ee ummadda hor yimeen lacag fara badan guryihii soo xaraashay ee jagooyinkii soo xaraashee doonaya dadkan wixii uu kolkii hore ku laaluushay inuu isaguna laaluush kaga qaato? Keebaad ahayd? Waa inuu isqiimeeyaa. Talow Ilaahay ma garabkaagu ku jira mise garabkaagu ka baxa? Talow niyadaadu waa maxay? Talow maxaad u socotaa doonaysa? Talow maxaa ka dambeeya? Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh wakhtigii uu madaxda ahaa, sida Saxiixu Muslim ku sugan, ayaa ninkii la odhan jiray ibnu Cutbat bnu Ghaswaan, asxaabigaas wuhi waxaan kuu dhiibayaa meesha laydhaa Basra, dhul ballaadhan ahayd oo dhul caasimad ahayd oo dadka qaarkood jeclaanba lahaayeen xilkeeda in loo dhiibo. Wuu ka cudurdaato, wuxuu ihi iga dah, xilkaasi waa igu culus yahay, iga dah. Bal hadda caalamka saxaabadiiyo dadkaynu ku daynaynaa ay marayeen iyo halkaynu marayna une. Markuu aada ugu celceli, Cumarna wuxuu eegayaa qofkan iga daalihi waa qofka danta ummadda haya, kan igu daralihina waa kii danaysanayay. Dadkii ku munaasibka ahaa buu doondoonayaa Cumar, Allaha ka raali noqda labadoodaba.
Markaa Cumarna dee amar buu siiyey, wuxuu waad qabanaysaa. Sidii buu ku qabtay. Khudbad dheer buu jeediyey markii ugu horraysayoo adduun iyo aakhiraba uu kaga hadlay. Wuxuu ku soo gebagabeeyey: Ilaahay waxaan ka magan gelayaa an akuuna cadiiman fii nafsihi wa sagiiran cindah. Ilaahay waxaan ka magan gelayaa inaan noqdo mid isla weyn oo naftiisa agteeda ku weyn, Ilaahay agtiisana ku yar. Cumuuman walaalayaal, waxaynu leenahay toddobada arrimood waxaynu ku baraarujinaynaa waxa dhacaya faraha badan iyo dadka xilka loo wado iyo kuwa soo baxaya iyo kuwa hadhaya, shucuurkan iyo dareenkan qof waliba waa inuu yeeshaa uu ku talagalaa adduunyadu waa ayaamo, maantuun maahee. Talow maxaa isbedeli doona? Talow taariikhdaadu maxay noqonaysa? Talow islaamku muxuu ka yidhi? Talow maxaad mutaysanaysa? Taasaynu baraarujin lahayn. Allah inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى.